Somaliland waxaa u dana oo Soomaaliyana u dana shantii Soomaaliyeed ma jirta eh. Jabuuti kuu iman mayso, Etoobiya kuwa inta ku jirta dalka Etoobiya iyo Hawd iyo kuu iman maayaan, kuuna iman mayso inta Kenya degani, inta Somaliland iyo Soomaaliya ay sidaa isaga lulshaan ee ay gardarrada badheerhka ah ay Soomaaliya ku hayso. Waxaan ku faraxsanahay inaanay marnaba Somaliland in yaroo gardaraa cidimugeedna ha ahaatee inaanay Somaliland marnaba u geysanayn Soomaaliya, iyadoo Somaliland argoosi samayn kari lahayd, inay dhibaato geysan kari lahayd, haddana xasha ay Somaliland ka xishootay. Maxay ku tusaysaa? Somaliland waa wanaag raadis. Marka in la raadiyo qodobadii hore ee saxeexnaa ee aanu originalskii idiin hayno, rajaynayana inuu Xasan Sheekh madaxweynuhu uu haysto, ila madaxweynihii saxeexay buu ahaaye, in horta taa dib loogu noqonino halkii Farmaajo ku tuuray haddana halkii dib loogu daafidi, dib looga raadraadin ee sharaftii ay lahayd iyo waanwaantii ay lahayd iyo seeskii adkaa ee uu ahaa heshiisyadaasu ahaayeen ee wax lagu sii kordhisi kari lahaa in horta halkoodii lagu soo celiyo. Somalilandna waxaa u dana Soomaaliya oo nabad ah, waxaa Soomaaliyana u dana Somaliland oo nabada. Waxaa la anagu Somaliland isma yeelyeelayne, xaqayagii baanu doonaynaa. Wax gardarro ah oonu cid kale leedahay oo aanu doonaynaa ma jirto. Wax gardarro nagu ah oo cid kale doonaysana dee ka yeeli mayno, oo dastuurka iyagaaba noo ogolayn, baarlamaanka iyagaaba noo ogolayn, oo ummadda iyadaaba noo ogolayn, oo 5-taa milyan ee degan Somaliland ayaa noo ogolayn. Marka haddii qobyo qoraal uu ku jiro Somaliland baanu leenahay oo 250 qof ay ku heshiiyeen, dee annaga 4 milyan iyo 5 milyan oo qof baa ku heshiiyey. Distoor aan qabyo qoraal ahayn ee dhammaystiran oo loo codeeyey oo hafti laga qaaday.